Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Saacad Saajin, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay shidaalkii u badnaa ee ay dalka soo gelisay shirkadda Trafigura oo maalintii shalay ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Waxaanu wasiir Saajin uu ka hadlay waxyaabaha ay ka dheefi doonto Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba inay dan u tahay arrintaasi shirkadihii hore shidaalka dalka u keeni jiray.
Shidaalkani waa furistii albaabka, wuxuu ku yimid iibka aaminaad. Waxaa very important ood fiirisiin inagoo layna ixtiraafsanayn 14,000 oo metric ton bay ku soo shubeen shalay. Shidaalka horta iyagaa leh, laakiinse aaminaadaasaa muhiima. Wax collateral oo layna weydiiye ma jirto, waa layna aaminay. Dhinaca kale markaad ka fiiriso, shirkadani kama yar, way ka weyn tahay shirkadda DP World. Taa nafaanteedu waa ixtiraaf damni, waxaana soo jiidanaysaa taasi. DP World already waxbay soo jiidatay, tanna waxyaabo badan bay soo jiidantay oo kasii waaweyn. Waxaan u arkaa guul shalay markabkii yimaaday, guul au inoo soo jiiday baan u arkaa. Annaga markaa waxaa noo muhiima haamaha la dhisayo oo aada u waaweyn waxay noqon doonaan ubadkeena kuwa ay dhaxlaan aakhirka, waayo way dhisayaan, waxay la soo baxayaan, way nagu soo wareejinayaan. Haamaha la dhisa nafaantooda dee waxaan ku yeelanaynaa dowladda Somaliland budgetkeedu wuxuu ku yeelanayaa waxa kirada iyuu qayb ku yeelanaya. Waxaa kaloo muhiim ahoo jirta in transit businesskaasi lacag fara badan naga soo geli doonto, shaqaalaynna way ka imanaysaa. Dadku waxay u qaateen baacmushtari baa jiray innaka ah oo ka baacmushtarayn jiray shidaalka. Dowladdu weerarku maaha, dowladdu inay dhaqaalaysa iyaga bay rabtaa. Siday wax ku soo iibiyeen waa dhibaato iyo lacag lasii xamaalo iyo dhibaatada iyo moogtahay howlo badan oo mashaakil oo ku jira, iyagoo bilaa dhibaato ah oo lacag lasii xamaalay ayna jirin oo shidaalkii oo lacag laynaga qaadin halkan la keeno iyay iibsanayaan, lagu wareejinaya. Waan ugu talagalnayna margin inay ka helaan fiican. Waa la soo dhaweynayaa iyagana, hujuum lagumaha. Dadka waddanka soo koriyey waa bacmushtarigeeda inay koraan maahine inay daciifaan cidima rabto. Waxaa iminka aan wadnay waxa weeyaan in haamo waaweyn oo casriya ay ka dhisaan Berbera. Taan ugu talagalnayna ma aha, waxaa isticmaalkeenna shidaalku waaba wax iska yar. Waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan inaan bacmushtari la samayno jiiraanka, inaan la tartano jiiraanka oo qayb ka qaadano shidaallada lagu isticmaalo waddamada inaga dambeeya oo ka helno dakhli waddankeenna anfaca.
Geesta kale, wasiir Maxamuud Sacad Saajin ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay wadaan dadaallo ay kor ugu qaadayaan islamarkaasina ay ku xoojinayaan bidqabka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Alxamdulilaah, waxaan wada gallay Dahabshiil Group iyo BOT oo tii dowladda ah iyo Telesom, heshiisaan gallay si aan u abuurno shirkad gaar ah oo nabadgelyada iyo badbaadada ka shaqaysa hama. Waayo haddii meeshu bilaa badbaado tahay, ciidana shidaal ku soo shuban mayso. Waayo dowladahani shidaalka aan rabnay inay naga qaataan, dee lacag waa loogu shubayaa shidaalka. Haddayna ogeyn in meeshu ay nabadgelyo tahay, dee kuma soo uma soo bareerayaan. Taasina waa guul kale oon gaadhnay oo bilaabmaysa deg deg. Meelaha shidaaladu ay yaallaani nabadgelyadeeda waxaan ka dhigaynaa insha Allah casri iyo nabadgelyo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.